Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ah xuska sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay ururka samafalka ee Alpha Trust ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Millennium ee ku yaala bartamaha magaalada London. Ururka Alpha Trust waa urur samafal ah oo caawiya dadka danta yar, hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana shaqo abuur u sameeya bulshada kuwooda u baahan in la garab istaago. Waxaana xusid mudan in muddo 9 sano ah ay howlo khayri ah ka sameynayeen gudihii dalka hooyo. Waxaana kasoo qayb galay xalfadan sida heerka sare ah loo soo yegleelay mas-uuliyiin, xildhibaano, ganacsato, ururada bulshada, wakiilada ururka Alpha Trust oo ka kala yimid daafaha adduunka iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaana fududeeyey qabsoomidda xalfadan sida weynka loo soo yegleelay sharikada weyn ee Hormuud oo kaalin weyn ka qaadata taageerida ururada samafalka guud ahaan Geeska Afrika. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inta walaala ah ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan taariikhiga ah ay soo agaasimeen. Anigu waxaan ahay member of Alpha Trust, waxaanu ku faraxsanahay 9kii sano ee soo dhaaftay inaan marna ka maqnaan Alpha Trust ay joogto inaan ka qayb galo. Taasina waxay inay tahay sharaf weyn iyo wanaag aad ka qabateen Soomaaliya.
Markaad barya doodisaan aduqo wacdaan caruurta, markaad ku dalaqadan dhammaan reerka lagu dejiyo la siin oo daara baasaad dhisaan dadka la degaan kuwa lagu dhaxlana tihiin. Doodaasu ma runbaa mise diiday baan iraa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha ururka Alpha Trust oo shaqo badan Soomaaliya ka hayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Daahir. Waxaan rabaa Daahir inaan uga mahad celiyo not only inuu lacag aruuriyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqada markii laga qabanayo groundka oo la geeyo in dhulkii hooyo la tago, waxaa jira risk aad u tiro badan, waxaa jirta cabsi aad u tiro badan. Waxaan xasuustaa aniga iyo Daahir maalin maalmaha ka mid a annaga oo ceelasha mucaawino ku qaybinayno ina lagu soo weeraray.
Aad ayaad u mahadsan tihiin dadweynaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan oo runtii ah munaasabad si fiican loo soo agaasimay. Dadkii soo qabanqaabiyey oo ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan Alpha Trust, waxaan leeyahay runtii waxaad haysaan shaqo aad iyo aad u weyn. Waxa aad isbeddel ku samayseen dad badan oo Soomaali ah noloshooda. Waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka lagu xasuusto ma aha lacagta uu shaqeeyo, magac uu kasbado, ee waxaa qiimo lagu siiyaa inta qofood oo noloshooda uu ku sameeyey isbeddel.
Saa la socotiin walaalayaal, ururka Alpha Trust oo dad muslimiin oo walaalaheen oo Soomaali ah oo intaas ka soo shaqaynayay sanadkii sagaalaad inay u dabaaldegayaan, annaga naftigeena wanaagay noo tahay. Waa ka mid ahay, memberaan ka ahay, laakiin siday u dadaalaan uma dadaali karo.
Dhammaantiin waa ku faraxsan inaan ka soo qayb gala sanadkii sagaalaad xafladda Alpha Trust. Alpha Trust ani waxaan ahay dad saaxiibaneh, walaalene, waxaana dadka oo dadka caawiya in la caawiyo waaye.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdii Alpha Trust sanad guuradii sagaalaad. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay oo ugu horeeya Daahir Cali Kulmiye iyo Maxamed Saciid. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadka qiimaha leh ee kasoo qayb galan waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Hara ka gees ka gees islaanimahan gadoomaynino gundheer sunnada garabsiiya xaqaha ee bago hor walba annagu guulanagu galadeheya la garabsima. Soomaali weyn ha noolaato.
Waxaa farxad weyn iya inaan kala soo qayb galo xafladdan. Aad iyo aad ayaynu u mahadsan yihiin Alpha Trust iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay.
Waxaan u soo istaagay shucuurteyda inta ay tahay inaan ila qaybsado iyo dareenkaaga siduu yahay. Alpha Trust waad aragtay dhibaatadii dhulkii oo ka taagan. Videoga dadkii daawaday oo damiir leh, hooyo iyo aabe, way dareemi karaan dadka qaar nolosha dhibaatada ay ku nugul yihiin.
Ilaahay baa dhibaatada ka qaadi karo, laakiin Alpha Trust mar walba wuxuu taagan yahay taageeridaada hooyadaas iyo carruurteeda iyo dhallaankeeda inaan garab istaagno. Aad ayay u fududahay. Annaga waxaana Alpha Trust team dad messenger ah, jecel inaan u shaqeeyo dadkaas dhibaataysa. Lacagta inta aan noo keentay ama memberka aan noo tahay 20-ka geni wax badan ayay bedeshaa. Anigoo ku hadlaya ururka samafalka Soomaalida iyo Alpha Trust, shakhsi walba oo caawa halka fadhiya waxaan jeclaan lahay in uu naga noqdo member of Alpha Trust. Sanadkii waxaan uga baahannahay 120 geni. Waa 10 geni bishii daarada dibeyda, waa 120 geni. Tusaale yaraan rabaa inaan la wadaago 120-kaas geni. Mar markii hooy joogay, carruurtii aad arkaysaan qaar indhafiiqis loo sameeyey ayaa jiro. Carruurtaas indhoole ayay ahaayeen, dad dhibaataysan ama aad u danyar ayaa dhalay. Lacagta loogu fiiqay waa 120 cunugiisa, shaksi walba 120. Gas adiga oo bal cunug yar oo dhibaataysan oo indhale ahayn, Ilaah baa indha sii kara, aad 120-kaas indha ugu fiiqay, berritana Qur-aankii kariimka Ilaahay ama malcaamad maanta uu fadhiyey uu ku akrinayo. Ilaah baa maalin maalmaha ka mid ah, maalin yowmalqiyaamo, cunugaas hadduu Qur-aan ku barto, adiga ayaa taajka lagu saari doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago, insha Allahu tacaala, xanuunka dadkaas inaan la qabno oo aan dareensanaan. Shaksi walba halkaan fadhiyo, fanaaniinta, xildhibaaniinta, wasiirada, ambasadoorka, safiirka, shaksi walba waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay maadaama.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.